Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Mubaarak Zi Academy. Waxaynu qaadanaynaa vocabularies, ereyo cusub, part one, qaybta koowaad. Waan ugu talagalay dadka bilowga ah, for beginners of Somali. Maxaan ku idhahdaa? Okay, jumladda koowaad ama ereyga koowaad, sorry, ereyga koowaad, house. House waxaa loola jeedaa waa guri, waa guri. House waa guri. Door waa albaab, waa albaab. Door waxaa loola jeedaa waa albaab. Window, window waxaa loola jeedaa waa daaqad, waa daaqad. Chair, chair waa kursi, waa kursi midka lagu fadhiisto. And table, table waa miis, miis. Bed, bed waxaa loola jeedaa waa sariir, sariirta lagu sexdo. Room, room waa qol, waa qolka la sexdo ama any qol, qol walba ha noqdo. Room waxaa loola jeedaa waa qol. And key waxaa weeye waa fure ama furaha wax lagu furo. Light waa leerka ama iftiinka. Wall waa derbi, wall waa derbi. Lock waa quful, lock waa quful. Marka dee waxaan ugu talagalay in aad ka faa'iidaystaan. Marka hal mar aan soo dulmaro pronunciationka: house, door, window, chair, table, bed, room, key, light, wall, lock. Marka haddii aad jeceshahay inaan soo badiyo casharadan oo kale, part one, fadlan kanaalka subscribe saar, muuqaalkana casharkana like garee haddii aad rabto inaan soo badiyo. Commentigana wixii kaloo su-aalo aad qabtana commentiga waad igu dhaafi kartaa. Marka waxaan ku hayaa, daawade, saddex buug muhiim ah oo kuu sahlaya barashada luqadda Ingiriisiga kuna turjuma luqadda afka Soomaaliga. Buugga koowaad, Hagaha Dhammaystiran ee Tenseyada Ingiriisiga. Buuggan wuxuu ka hadlayaa 12-ka tenses ee luqadda Ingiriisiga oo dhammaystiran oo aan waxba ka maqnayn, lehna su'aalooyin iyo jawaabooyin oo tense walba ah, kuna turjumo luqadda afka Soomaaliga. Waa buug kugu hagaya safarkaaga barashada tenseyada Ingiriisiga, si fududna aad ugu baran doonto hadduu Alle idmo. Wuxuuna ka kooban yahay 83 page ama 83 bog. Buugga labaad, Sideedda Tiir ee Naxwaha Ingiriisiga, Fududeeyaha Dhammaystiran. Buuggan waa buug ka kooban eight parts of speech, sideedda qaybood ee hadalka Ingiriisiga oo dhammaystiran oo aan waxba ka maqnayn, lehna sidoo kale su'aalo iyo jawaabo cashar walba ah, kuna turjuman luqadda afka Soomaaliga. Wuxuuna ka kooban yahay 77 pages ama 77 bog. Buugga saddexaad, Wada Sheekaysi Ingiriisi Maalinle ah. Buuggan waa buug wada sheekaysi Ingiriisi ah, wuxuuna kugu caawin doonaa inaad si fudud u barato wada sheekaysiga Ingiriisiga ee xaaladaha nololeed ee maalin kasta. Wuxuu ka kooban yahay in ka badan 60 mawduuc oo wada sheekaysiyada maalinlaha ah, waana wuxuuna ka kooban yahay sidoo kale 100 pages ama 100 bog. Haddaba qiimo dhimis ballaaran ayaan ku sameeyey oo muddo kooban ah. Igala soo xidhiidh WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanidin.